Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta ku wareejiyey qaybta nadaafadda ee magaalada Boorama shirkad maxalliya oo magaceeda la yidhaahdo Horseed, taasi oo ah markii ugu horreysay ee shirkad gaari ay la wareegto dhinaca nadaafadda magaalada Boorama. Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada ayaa lagu gorfeeyey wareejinta qaybta nadaafadda dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku wareejinayso shirkadda Horseed, oo ay ku bahoobeen guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo ururada wadaniga ee ka shaqeeya samafalka ee ka dhisan gudaha magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, wuxuuna tilmaan ka bixiyey ujeeddada loogu wareejinayay shirkadan gaarka loo leeyahay qaybta nadaafadda ee magaalada inay tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada loo qabto, oo ay qayb muhiima ka tahay nadaafadda iyo ururinta khashinka, si kor loogu qaado, ayuu yidhi, bilicda magaalada.
Horta hawshani waxa weeye hawl in muddada soo socotay oo loogu talagalay 2 sano ka horba, 3 baaba ku dhowdahay malahe, inay wareegto. Khaladka keliya meesha yaalla waxay ahayd shuruudaha jiro oo heshiiska ku jira. Shuruudahaas waxay ahaayeen in dowladda hoose waxa ay wareejinayso au ka mid noqdo hantida la wareejinayo shan gaadhi oo dowladda hoose ku wareejiso kombaniga. Waa hantida la wareejinayo. Qalabkii gacanta oo isaguna inta ka badnaa. Runtii gorgortan iyo waxyaabo badan oo qabyo ah oo maamulkii hore iyo kombanigan dhex yaallay ayaa halka soo gaadhsiiyey. Runtii halkaan ugu nimid markaanu ka tallaabsannay, waxaan soo gaadhsiinay inaanu horta balgawaadhidii saddex dhammaystirno, laba ilaa imika waa dhimay. Wixii xaqiiqa oo maynu ka wada hadlaynaa. Waxay nala garteen marnaba inaanay soo dhammaystirmi karayn waxa shuruudaha laga doonayo dowladda hoose ee agreementka lagula galay kombaniga. Xeerjaja baanu markaa soo dhex gelno. Waxaan nidhi waa inaanu isla garanno inta marta dowladda hoose halkaa ay wax soo gaadhsiisay.
Waxaa isaguna kulankan hadal ka jeediyey Idris Faarax oo ku hadlayey magaca shirkadda Horseed ee lagu wareejinayey wax ka qabashada dhanka nadaafadda, fayadhowrka iyo ururinta khashinka magaalada Boorama, wuxuuna ka warramay sida ay wax uga qaban doonaan shaqada lagu wareejinayay nadaafadda magaalada, wuxuuna yidhi:
Maanta hawshan maanta aan u fadhino 2 sano iyo badh ka hor baa in lagu wareejiyo, laakiin duruufo badan oo sida maayarkuba soo taabtay awgeed ayaa waktigaa maanta aan la keenay nala soo gaadhsiiyey. Runtii waxaan leeyahay, annagu waxa haddii aanay bulshadu wax nala qaban, haddii aanay bulshadu u diyaargaroobin in ay caafimaadkooda, caafimaadka awlaadooda, bilicda magaaladooda, haddayna bulshadu u diyaargaroobin, wax kasta haddaan samayno waxba nala qaban maayaan, waxba noo socon maayaan, magaaladuna sidaasay ahaan. Waanu diyaargaroonay inaanu eed qaadano. Nin xil qaadi baa layidhi, eed qaad, eedda waan qaaday.
Waxaa kaloo kulankan hadal ka jeediyey duqey iyo waxgarad kale oo dhammaantood bogaadiyey hawshan kor loogu qaaday nadaafadda magaalada, islamarkaasina lagu wareejinayay shirkad gaar u maamusha hawshaasi nadaafadda. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo isagu ah isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa uga warramay kasoo qaybgalayaasha shirkan cudurrada ka dhasha nadaafad xumada, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Markaa hawl adag ayaydan hortaala magaaladeenna Boorama. Markaan ka hadlayo, xanuunada ugu badan waa xanuunada ku xidhan nadaafad xumada awgeed. Qof walboo intaa ay soo hor fadhida waxaa laga yaabaa inuu shuban yar iyo dibiro yar iyo neef badan iyo gooryaan ka timida in ay ku fara badan tahay. Runtii waa xanuunadani nadaafad darrada ku xidhan oo masalada mas'uuliyiin oo dhan maba taallaba saabuun. Hadday xabe taallana dee wax negligible, inta kale maba iscunaanba bay noqonaysaa.
Kulankan ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Axmed Aayir, wuxuuna kula dardaarmay shirkadda Horseed ee lagu wareejiyey nadaafadda magaalada inay si fiican wax uga qabtaan waxyaabaha khashinka ah ee deegaanka dhibaataynaya.
Maanta aada iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa dowladda hoose. Mas-uuliyad ballaaran bay haysaa. Mas-uuliyaddii ballaarhneyd ee ay haysay Inay xilalka qaarkood ay ku wareejiso shirkado private ah oo ay qabtaan hawsha loogu adeegaan ay noo qabtaan.
Nadaafadu waa nusteeniye, nin iyo naagba nidaar ha loo galo, sow nin iyo naagba nidaar ha loo galo, sow nadaafadu waa nusteeniye, nadaafadu waa nusteeniye.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa inta badan lagu dhaliili jiray wax ka qabasho la'aanta khashinka magaalada Boorama meelo ka mida buuxdhaafiyey. Arrintan ayaana u muuqata mid xilkeedii ay tunka ku qaateen shirkad ka socota bulshada magaalada, waxaana dadweynuhu ka dhur sugayaan sida ay u maareeyaan hawsha lagu wareejiyey ee nadaafadda, bilicda iyo fayadhowrka magaalada shirkadaasi Horseed. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.